Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira. Labadani janaal hadaano kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay ee maanta laga xariiqa arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jalaash filimada soo baxay, qorshaha filimada, goosgoosyada iyo waxyaabaha kanastaan xiiso way leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan, maalin wanaagsan. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa filimka Shah Rukh Khan ee Pathaan ayaa qolada film soo saarayaashiis waxaa laga codsaday in wax ka bedel ay ku sameeyeen heesta filimkaasi ee ugu horeysay kasoo baxday ee Besharam Rang. Heesta Besharam Rang ayaa waxay noqotay mid dhibaatooyin ka dhex abuurta shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta. Marka laga soo tagane qeybta filimada faafreebta ee Central Board of Film Certification waxay qolada film saameeyaasha ee Shah Rukh Khan ay ka codsatay inay wax ka bedel ku sameeyaan heesta filimkaasi, kuwaas oo sidoo kale su-aal laga weydiiyey in ay dib u milicsi ku sameeyaan, taas oo sidoo kale arrintaas uu soo jeediyey gudoomiyaha qeybta filimada faafreeba ee Prasoon Joshi, kaas oo hadal ka soo saaray asaguna filimkaasi la sheegay in la horgeeyay. Waxaana lagu heystaa filimkaasi Deepika Padukone dharka nooc safroonka ee kalarka ay wadatay iyo sidoo kale dharka dabaasha ee swim suitka iyo sidoo kale kuwaas oo loo arkay inay yihiin kuwo dhibaateyn ku ah diinta Hinduuga iyo waxyaabaha kale iyo sidoo kale dadyoogaba. Filimka ayaa dhawaan waxaa la horgeeyay qolada imtixaanaadka ee qolada Examination Community of Certification, kuwaas oo filimkaasi faafreem ku sameeyeen, waxaana ay sheegeen in filimkan loo baahan yahay in wax kabedel lagu sameeyo si filimkaasi uu noqdo mid la horgeyn karaa dadka inay daawadaan amaba loo fasixi karo in tiyaatarada filimkaasi laga daawado. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid markaa dhibaatooyin dhexgalay kadib markii heestaasi kasoo baxeen, xitaa marka laga soo tago qolada Hinduuga inay u cogsadeen in diinta loo gafayo. Sidoo kale qolada muslimiinta ee Hinduuga ee Hindiya joogana waxay iyagana sidoo kale ay sheegeen inaan loo dulqaadan karin ugafka iyo sidoo kale dhibaatooyinka filimkaasi uu xambaarsan yahay. Sidoo kale qolo kale ayaa waxay codsanayaan filimkaasi boycott lagu sameeyo, kaasoo markaan dhibaatooyin ku keeni karta jilaagan. Markan ayaa waxaa laga yaabaa in jilaagan filimkiisa dhibaatooyin dhexda uu ka galo. Sidoo kale filimkan heesta kale kasoo baxda ayaa isna waxaa la sheegay inay ahayd mid koobiya oo kale hore heesta hore loo sameeyey. Markaan Shah Rukh Khan dhibaatooyin ay dhexda kaga jira, lama oga halka filimkiisa uu aadi doono marka tiyaatara la saaro. Filimkan ayaa waxaa iskale shabakada Yash Raj Films, kaas oo shabakada ugu weyn Hindiya. Pathaan sidoo kale waxaa hogaamiye ka ah Shah Rukh Khan, Deepika Padukone, John Abraham. Filimkaas ayaa waxaa lagu wadaa in la daawo January 25-keeda 2023-ka. Filimkaas ayaa waxaa lagu daawan doonaa ilaa saddex luqadood oo Hindi, Tamil iyo sidoo kale Telugu ah. Waxaa ka daawada dhinaca kalena waxaan isla eegi doonaa waxaa isku dhici doona filimada Ponniyin Selvan Part 2 iyo sidoo kale filimka kale ee Rocky Aur Rani Prem Ki Kahani. Shalay tolo ayayd markii film soo saarayaasha ee Mani Ratnam filimkiisa Ponniyin Selvan ay ku dhawaaqeen in filimkoodu yahay in tiyaatara la saari doono Abril 28-keeda ee sanad soo socota 2023-ka, taasoo ka dhigan filimkaasina isku dhici doona box office-ka filimka Karan Johar uu iska leeyahay, sidoo kale directorka uu ka yahay Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Taasoo wada ognahay in Ponniyin Selvan Part 2 uu iska leeyahay Ratnam, halka kaasoo hogaamiye sidoo kale ay ka yihiin Vikram, Jayam Ravi, Karthi, Aishwarya Bachchan, Trisha Krishnan, Aishwarya Lakshmi, Saran Kumar, Vikram Prabhu, Sobhita Dhulipala, Jayam Prabhu, Parthiban iyo sidoo kale Prakash Raj. Dhinaca kalena Rocky Aur Rani Prem Ki Kahani ayaa iyagana waxaa laisku keenay jilaayoon waaweyn, kaasoo hogaamiye ku yahay Ranveer Singh, Alia Bhatt, Dharmendra, Shabana Azmi iyo sidoo kale Jaya Bachchan. Inkasta oo filimkan Ponniyin Selvan uu yahay filim koonfurta, halka sidoo kale filim kale ee Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani uu yahay qayb Hindiya, hasaatee waxay yihiin si lamid ah inay yihiin filmo isku dhici doono oo filimadaas qaarkood ay waxay yihiin kuwo ban Hindiya noqon doono, sida filimka Ponniyin Selvan 2, kaasoo markaas laga yaabo in labada filim ee loo kala qaybsamo xagga tiyaatarada. Filimka Rani Aur Prem Ki Kahani ayaa wuxuu yahay filim Karan Johar oo dib ugu soo laaban doono inuu sidoo kale u fadhiisto kursiga directornimada, kaas oo ugu dambeysay 7 sano ka hor, kaas oo filimkiisa ugu dambeeya oo director ka noqdo oo ah filimka Ae Dil Hai Mushkil, kaas oo la daawado 2016-kii, waxaana lagu aadiyey Diwaaliga ee 30-ka Oktoobar. Filimkaas ayaa hogaamiye waxaa ka ahayn Ranbir Kapoor, Anushka Sharma iyo sidoo kale Aishwarya Bachchan. Waxaa sidoo kale filimkaas muuqaal gaar ah ku lahaa jilaaga Shah Rukh Khan. Filimkaas ayaa wuxuu noqday mid guul waaweyn gaar oo blockbuster ah noqday. Filimkaas ayaa wuxuu ahaa mid markaas sanadkaasi lasoo dhaweeyey.
Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa warar ayaa waxay kasoo baxayaan sababaha ka dambeysa in atirishada Kangana Ranaut aysan ugu soo qaybgelin xafladda dhalashada ee jilaaga Shah Rukh Khan. Miyay isku dhacsan yihiin? Warbixintan ayaan ku qaadan dhigi doonaa. Salman Khan ayaa xafladda heer sare waxa uu ku qabsaday gurigiisa as uu dabaaldegayay dhalashadiisa 57aad, taas oo sidoo kale dhammaan jilaayaashiisa asxaabtiisa ee Bollywoodka ay kasoo qayb galeen, laga soo bilaabo saaxiibtiisa hore Sangeeta Bijlani iyo sidoo kale Shah Rukh Khan iyo kuwo kale, kuwaasoo halkaasi kasoo qayb galeen. Waxaa sidoo kale Salman Khan uu noqday mid markaan loo camiray meeshiisa, waxaana sidoo kale meeshaas iyadana ka maqneyd atirishada Kangana Ranaut, taas oo aan la ogeyn sababaha xidigtaas ee ugu maqneyd, iyadoo sidoo kale kol hore sheegtay xidigtan inay tahay saaxiib u dhow jilaaga Salman Khan. Markaan ayaa xanuunin kala duwan waxay kasoo baxayaan sababaha atirishadaas ugu maqnaatay xafladda jilaagan ee Salman Khan ee dhalashadiisa. Bilooyinka hore ahayd markii xidigtan ka hadashay xafladooyinka Hindiya in aysan tegin xilli ka qaybgalaysa barnaamijka Siddharth Kannan. Taas waxay sheegtay inaysan alaaba jeclaan inay ka qayb gasho xafladooyinka Bollywoodka dhigtaan. Waxay sidoo kale ay sheegtay in keliya aaday Salman Khan xafladiisa, taas sidoo kale uu sheegtay inuu yahay jilaa aada iskugu dhow, sidoo kalena sheegtay in jilaaga asagoo ku martiqaaday xafladda si fududna ayna sheegtay in halkaasi ay ku tagtay. Taas ayaa waxaa loo arkaa in Salman Khan markaan uusan martiqaadin atirishada Kangana Ranaut, taas hadday dhici lahayd laga yaaba in atirishada inay imaado. Waxaa sidoo kale idinka loo fasiri karaa ayaa la sheegay in xidigta markaana mashquul ay ku tahay mashruuceeda Emergency, kaasoo lagu wadan sanad soo socda la daawado. Xidigtan ayaa markaan waxay rabtaa in filimkaasi ay ka gaarsiiso, iyadoo sidoo kale filimkaasi uu yahay mid marar badan baaqda asaata. Filimka markaan ayaa weli wuxuu ka dhiman yahay dhamaystirka filimkaasi. Markaan ku hadalno Salman Khan dhalashadiisa 57aad, sidoo kalena waxaa idana halkaas ka maqnay Shehnaaz Gill, taasoo sidoo kale aysan ka soo muuqan, iyadoo la sheegay in xidigta ay mashquul ka ahayd xagga shaqadeeda. Taasoo markaas sidoo kale ay sheegeen Shehnaaz Gill ee markaan ee Bigg Boss 16 sidoo kale ee hees kuleed halkaas ayna sidoo kale kasoo qayb gashay oo labadooda halkaas ay wacdar ay ka dhigeen. Waagaga daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka tiyaatarada saaran ee filimka Avatar: The Way of Water, kaas iyo sidoo kale jimcadiisii labaad lacagaha oo filimkan oo tiyaatarada kasoo xareeyay. Avatar: The Way of Water ayaa wuxuu lacagiisa guud markaan ay marayaan 275 karoor, waxaana filimkan shalay toole oo Arbaca uu keenay lacag u dhiganta 9.50 karoor. Filimkan ayaa markaan arbacadiisa labaad lacaga uu keenay waxay filimka ka dhigtay lacag gaaraysa 200 iyo sidoo kale 78 karoor, taas oo filimkan oo xoogaa yar hoos dhac u sameeyay arbacadiisa marka loo fiiriyo maalintiisa koowaad. Filimkan ayaa isbuucii salaad waxay ka dhigan tahay mid inuu rikoor soo kordhiyay, kaas oo garaaca filimka Avengers Endgame, kaas oo 76 karoor keenay isbuuciisii labaad. Saata filimkan wuxuu mid markaan filimkan ka koreeya lacag gaaraysa ilaa 21 karoor. Avatar: The Way of Water wuxuu yahay mid sidoo kale ku garaacay si fudud filimka Endgame, kaas oo isbuuciisii saddexaad keliya keenay 20 karoor. Avatar: The Way of Water wuxuu mid markaan bursanaya in uu gaaro filimka Endgame, kaasoo lacagihiisa ay marayaan 300 iyo sidoo kale 67 karoor, taasoo markaan ka dhigan in lacagaha uu sameeyey Isniintii wixii ka dambeeyay filimkaasi inuu noqon doono in filimkaas uu soo qabto. Haddaba filimkan isla eegi doona isbuuciisa koowaad wuxuu keenay lacag gaaraysa 189.50 karoor. Jimcadiisa labaad wuxuu keenay 12 karoor nadiif ah. Sabtidiisii labaad wuxuu keenay 20.50 karoor. Axadiisii labaad waxa uu keenay 24.50 karoor. Isniintiisii labaad waxa uu keenay 12 karoor oo nadiif ah. Talaadadiisii labaad filimka waxa uu keenay 10.25 karoor. Arbacadiisii labaadna wuxuu keenay 9.50 karoor. Isbuucii labaad oo 6 maalin ka qaatay wuxuu keenay 88.50 karoor, halka wadarta guud laba isbuucna waa 278.25 karoor. Inta aynu kusoo afmarina daawada muuqaaladii warbixinada maanta aan ku qaada dhigayna wararkii ugu dambeeyay, kuwaasoo la xiriira xanta jeelaash filimada soo baxay, qorshooyinka filimada iyo waxyaabaha kale aan dhahna waad la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha. Meel walba aad joogtaan, maalin wanaagsan. Warbixinta kesh leeg noo saar, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantahin allaab si aad noo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana nabadgelyo.